Waa tahay daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaridka iyo Waddaniga ee Somaliland, Jamaal Jaamac Xaamud, ahna siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag. Jamaal in muddo ahaa waxa uu ka qayb qaadanayay nabadeynta laba beelood oo ay colaadi ku dhex martay deegaanka Shidan, taasoo ay muddo dheer soo noqnoqonaysay colaaddaasi. Colaaddaasi waxaa ku guda jira nabadeynteeda ergo ka kala timi gobollada dalka oo ay hogaaminayaan salaadiinta labada dhinac ee nabadeynta la dhex dhigayo. Jamaal intaasi waxa uu qayb ka ahaa nabadeynta labadaasi beelood, waxaana goobjoog ahaa muddadii ay ergadu joogtay gobolka Sanaag. Ugu horreyn, Jamaal Jaamac Xaamud, ku soo dhowow telefishinka Bulsho. Bal waxaad nooga warbixisaa, muddo dheer bay colaaddu soo noqnoqotay, nabadeyn baa iminka erga u joogtaa gobolka Sanaag, halkay maraysaa bal nabadeyntaasi?
Axmed Nuurow, marka hore waa ku salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, hawshaasi wax badan bay soo noqnoqotay, colaadaa Shidan muddo badanna way isula socotay. Markii ugu dambeysana waxaa afqabtay oo halka yimi, Ceergaabo yimi oo afqabtay suldaanka guud, Suldaan Siciid Cabdisalaan ee beriga Sanaag. Hawshaas muddo markuu gacanta ku qabtay, mudduu ballamay, wuxuu ballamay Shawaal. Shawaal adigu xoogaa dib u dhaca baa dhacay. Adigu wuxuu yimi hadda muddo laga joogo 20 casho, wuxuu ku sugan yahay gobolka Sanaag. Wuxuu kaloo isla jaan qaadeen suldaanka guud ee beelaha Muuse Ismaaciil, Suldaan Rashiid way isla jaan qaadeen, Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale.
Haye.
Waxaa kaloo ku weheliya guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo Badha Saabka Cismaan.
Haye.
Arrintaasi hadda waa fiican tahay, xabad joojina horaa loo sameeyey oo isagaa sii sameeyey Siciid Cabdisalaam. Haddana waxaa la isla gartay in gogoshii la dhigo, gogoshii way taallaa. Haddana waxaa uun dib u yar dhacay, waxaa la yidhi bal halaysu ciido ilaa ciidka dabadiisa, salaasada hala ha bilaabmo, hadalku ha bilaabmo insha Allahuna. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi si fiican kusoo gebagabowdo. Axmed Nuurow, waad ogeyd Ceel Afweyn mudday socotay dhowr sanadooda, nabadeedii waa tii laga dawladda xoog soo saartay, culimmadii Somaliland, cid walba oo indheer garada, cid walba waxgarada, anigu goob ka ahaa. Muddo badan bay socotay. Markay waxba dhammaan waayeen, markii dambe 7 nin oo khayr qaba oo labadii beelood oo hoose ah baa isu tegey. Waxay yidhahdeen, war hawshaas inagu aan ka wada hadalno, dadka kale ee jeedal dheeraha ee tolka labada reer kasoo kala jeedana aan ka saarno. Sidii bay ku hirgashay, waa ku heshiiyeen, waa lagu fadhiyaa, waa ku socotaa. Anigu markaa waxaan soo jeedin lahaa aniga laftaydu qoladaa labadaa beelood ee walaalaha ee isu abtida ee seedida ee Shidan isku haya in la isu daayo.
Haye.
Labada deriska ah ee wax dhex mareen in la isu daayo, qolyaha kalena dusha ka ilaaliyaan.
Haye, aan kaa yar dhex galo. Markaad leedahay ha laysu daayo, maxaad ujeedaa?
Waxaan isu jeedaa labada reer ee deriska iyaga isguri garanaya, iyaga isbeer, iyaga isgeed garanaya, iyagaa meel walba isla garanaya oo isu sheegi karaya. Laakiin qolada bari ka timi, matalan beriga fog ka timi.
Marka ma waxaad leedahay, xoog haye, markaa xoog haye, ma waxaad leedahay iminka iyagaa nabadeynta dhalin doone ha laysu daayo?
Ha, dusha ha lagaga ilaaliyo, ha wada hadleen iyagu, waan le iyagu ha wada hadleen, hala dhegeysto, iyagaa wax istustusi kara oo hala iyagu faraha waxa isku tustuseen. Sidaa Ceel Afweyn ay uga dhacday labadii beeleed ee wax ay dhex mareen, ay u heshiiyeen oo iyagu uga wada hadleen, baan rabaa iyana inay sidaa loo isu laisu daayo, dushana laysaga wixii dhacay iyada, wixii meesha ka dhacay ee dhibaabaa.
Waayahay, xoog haya.
Guud ahaan ha looga, iyaga guud ahaan ha looga wada hadlo, guud ahaan ha looga wada hadlo.
Haye, xoog haye, waaye waxaan ku xoog haye, sidaan sheegnay de labada beelood colaad baa dhex taallo, muddo way soo jiitamaysay.
Si fiican.
Labada beelood yaa damaanad qaadaya inaanay colaadaasi aanay sii hurinayn oo iyagu ay heshiinayaan? Madax dhaqameedka arrintaasi ma qaadanayaan oo ma ka mas-uul noqonayaan inay deegaankaasi ay nabadda kusoo celinayaan?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Nuurow, salaadiintii dee way fadhidaa, badha saabti waa fadhiyaa, guddigii nabadgelyadu way fadhidaa, iyagaa dhexaadinaya, iyagaa dhexdhexaadinaya. Laakiin wada hadalka iyo wada fadhiisigaan leeyahay iyagu ha bilaabeen, iyo qoladana iyagaa dee xidhayaalo ah, iyagaa xidhayaalo ah oo dee qoladii markaa qaldan oo qaldanta oranaya u kaaja maaha sidaas.
Xoog haye, muddo dheer baa
Sidii sidii arrinta Ceelaf dhacday baan anigu example ugu soo qaadanaya. Ceel Afweyn arrintii ka dhacday baan example ugu soo qaadanayaa. Markii lasoo waayey oo aad ogtahay intay socotay oo cid walba isugu timi, markii dambe labadii beelood oo hoose oo raaska ahaa ayaa soo afjaray oo heshiiyey.
Waayo xoog haye, colaaddu muddo dheer bay soo jiitamaysay. Madax dhaqameedka labada beelood yaa ka hortaagnaa markii hore colaadda muddada dheer soo jiitamaysay inay xallin waayaan? Markii hore ma cid baa ka hortaagnayd?
Wallahi maya, waanay isu qaadin oo aanay oran walaan wada hadallo oo waa markaa isuma qaadin, laakiin hadda waa u qaadan yihiin. Waxaan leeyahay hadda waa loo bislaaday, waa loo bislaaday. Daruurtuna waxaa la yidhi buulkeeda ku hadhaa. Marka anigu waxaan qabaa inay iyagu wax fahmaan oo Ilaahay wax fahansiiyo oo iyagu wada hadlaan oo iyagu bilaabaan oo qolyahan kalena garba ugu noqdaan oo qolada qaldan markaa la qabto ama beesha.
Heblaayo waa qaldantiin lagu yidhaahdo oo dhex loo noqdo. Saasaan anigu qabaa oran lahaa.
Waayahay, maadaama muddo dheer ay colaaddu soo jiitamaysay oo madax dhaqameedku ay isu xilqaami waayeen, maanta miyaa lagu aaminayaa inay labada beelood ishor fadhiisiyaan oo ay nabadeeyaan?
Ha, maanta waa lagu aaminaya, waa lagu aaminayaa.
Maxaa markaa isbedelay? Maxaa isbedelay xogay markaa?
Salaadiintii guud baa garbaha haysta oo taagan, xukuumaddii oo ah guddigii nabadgelyada oo uu hogaaminayo badhasaabkii, guddoomiyihii gobolku baa taagan. Waxaa taagan guddoomiyihii gobolka rafcaan, maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, oo markii hore buddigaha u ahaa oo arrinta soo afjaray oo markii hore hawsha galay baa isna taagan. Jarankii baa taagan, ciidan militariga, rag badan baa taagan oo diyaar oo arrintu inay dhamaato.
Haye, waayahay, madax dhaqameedka maxaa iska bedelay maadaama maanta ay u diyaar yihiin inay xaliyaan colaadda aad soo jeedinaysid baan leeyahay?
Dee madax dhaqameed kale ma jire. Madax dhaqameed waxa u ah dee marka ugu horeysa madax dhaqameedkii guud baa dee u ah oo waa taagan yihiin. Waa suldaan, labada suldaan oo guud baa hortaagan labada arrintaba dee hadda garbaa ka taagan oo oraya war labadii dariska horta soo wada hadla, soo baxa, wada hadla idinku hor.
Waayo, markaa may maqnaayeen markii hore ay colaaddu ila muddo dheer ba ayay socotay colaaddu ye?
Ha, markaa waa maqnaayeen, may soo gelin markaa, laakiin de hadday soo galeen oo yimaadeen oo suldaanka guud waa mar hore yimi, suldaanka guud ee bariga Sanaag waa yimi, Suldaan Rashiid waa maqnaa. Adigu haddaa la isugu yimi bahasha deliya gacmaha la wada qabto, ummadda o dhan isugu timi, Sanaag oo dhan isugu timi.
Haye, madax dhaqameedku labada beelood iyagaa ka mas-uula oo u arrimiya. Colaaddu colaad la yaraysan karo may ahayn oo muddo dheer bay soo jiitamaysay. Maxaa ka hortaagnaa ee maanta isbedelay?
Colaad la yaraysan karo ma ahayn, colaad la yaraysan karo ma ahayn. Colaad dil dhacay, dil la gubay dhacay, rag ku dhintay, rag ku dhaawacmay, waxaas oo dhan baa jira. Hanti maqan, baabuur maqan oo ku kala maqan beelaha, inteeda waa jirtaa.
Xoog haya, dadku waxay isweydiinayaan halkay colaadda deegaanka Shidan ka saldhigi la'dahay. Adigu waxaad tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamadaasi ee Somaliland. Bal maanta dadka waxaad u iftiimisaa colaaddu halkay ka saldhigi la'day.
Waxaan ku leeyahay, Axmed Nuurow, taada arooriyo dib looma raaco. Wixii hore waa dhaceen, maanta tataalaynu ka sheekaynaynaa, ka hadlaynaa.
Haye.
Nabadana maalintaa ay taagan tahay ee ugu dambaysaa laga soo qaataa. Wixii horena waxaynu leenahay Allaha kala badbaadiyo. Tan maanta baynu ka hadlaynaa insha Allah, talay maanta ku dhamaanaysaa Ilahay idinka insha Allah.
Xoog haya, ma kula tahay nabaradii hore oon la dhayin baa colaaddu soo afgo-aysaa? Ma kula tahay arrintaasi?
Dee waa loo fadhiyaa, waxaa loo fadhiyaa in la dhado, in la dhayaa loo fadhiyaa. Wixii hore oo dhacay oo dhibaadaa in la dhayaa la rabaa, ka hadda taagan baa la rabaa in la wada dhado. Waxaas oo dhan haddaa loo fadhiyaa insha Allah. Kuna soo ducaya idinka laftiina in Ilahay naga soo afjaro insha Allah.
Ergooyin horaa yimi gobolka oo ka qayb qaadanayay nabadeeno hore sameeyey. Waayahay, ergooyin horaa jiray oo gobol ay soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shida, si ay u dhaliyaan nabad. Mar labaad bay soo noqotay colaaddu. Ma ergadii hore oo aan deegaanka ka tegin ayay colaaddu dib u soo cusboonaatay, mise markii ay ka tegeen deegaanka?
Maya, markii hore ergo kale oo dibadaha nooga timi ma jirin. Waxay ahayd un labada beelood iyo bay ahayd iyo guddiga nabadgelyada iyo guddoomiyihii gobolka markaa maqnaa, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha gobolka rafcaanka iyo waa markaa hawsha waday.
Hawsha waday maxay noqonaysaa? Bal dadka u iftiimi.
Dee iyagaa markii hore soo afjaray oo qabtay oo iyadoo kala raray ciidamadii oo markii hore markay kala jareenna dib bay usoo noqotay, dib bay usoo noqotay.
Marka ma iyagan deegaankii weli ka tegin bay soo noqotay colaaddu, mise markii ay deegaanka ka tegeen?
Markay ka yimaadeen bay soo noqotay. Taa marka waxaan iyo dhaliisheeda saaraya, taa dhaliisheeda waxaan saaraya marka xukuumaddan saaraya. Ciidankii kala ilaalin lahaa ee kala dhex geli lahaa ay yidhahdeen war 15 askari masiiya, waa xagga xukuumadda laga waayay. Marka saasay usoo noqotay markaa colaadi marka.
Arrintaa marka yaa ka gaabsado eedeeda leh?
Xukuumaddan saaraya. Waxay 15 askari inay meesha geeyaan oo ragga markii la kala raray ciidamada ilaaliya oo loogu noqdo marka dambe.
Marka iminka wixii aad dalbateen ee markii hore ay colaaddu inay dib usoo noqoto sababay maanta ma jiraano, ma hesheen?
Dee maanta waa ta loo fadhiyo, hadda waa ta loo fadhiyo, markaasaa la gaaraya insha Allah. Hadda iyagaa hadda gacmaha lawada laisugu keenayo, waa la hayaa hadda insha Allah.
Waayahay, waan ogahay inay socoto nabadeyntii oo hawshii lagu jiro, laakiin ciidan baad dalbateen si aanay arrintaasi colaaddu dib ugu soo cusboonaan. Waxaad sheegtay inay xukuumaddu ciidankii aanay keenin oo arrintaa ay eedeeda iyadu leedahay. Maanta ma keentay maadaama lagu guda jiro nabadeyntii?
Ciidan Ciidan badan maahana, waxay ahayd booliis 15 nin oo booliisa oo gaarigooda wata oo waxooda wata bay ahayd. Marka iyagaa laga waayo, laakin dee maanta waxaan qabaa haddii markay hawsha dhamaato inay dee geynayaan baan qabaa insha Allah. Xukuumadda hadday marka mar labaad soo noqotay oo
Markaa weli may keenin soo maha?
Weli waxba lama geyn weli. Hadda waxay ku kala joogaan madax dhaqameedku hadalladii ay ku yidhahdeen ba hadda lagu kala joogaa.
Marka iminka wax ciidan oo beelaha dhex jooga ma jiro miya?
Ma jiro, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Iyaga hadda isxakameynaya, labada beelood iyaga hadda isxakamaynayo, mid walba halkay tageen wali halkaa taga ay joogaan.
Marka ayaa damaanad qaaday in inta nabadeyntu ay socoto labada beelood aanay wada hadlayn?
Odayaasha dee labada dhinac baa ballan qaaday, odayaasha labada dhinac baa ballan qaaday.
Haye, colaadda iminka tan iminka nabadeynteeda loo fadhiyo maxaa soo celiyey, maadaama erge hore markii hore aad sheegtay inay hawshaasi dhameeyeen?
Waataan kaala hadlo, waataan ku hooraba dib looma raacay. Ta hadda joogtaynu ka hadlaynaa maanta, takadaayo tagida ogow.
Sax. Marka iminka xukuumadda wax heer qarana ka socda oo gobolka nabadeynta ka qayb qaadanaya miyuu jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan. Waa guddoomiyaha gobolka Badho Saaki weeye, qoladaasi weli lama soo gaarin.
Marka arrintaasi maxaa baajiyey inaanay kasoo qayb gelin xukuumadda dhexe?
Dee waxaa baajiyey nimankii waxay ku mushkiladaysan yihiin Ceel Afweyn, Ceel Afweyn bay ku mushkiladaysan yihiin. Insha Allah markay taasi soo dhamaatana waa iman doonaan insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo rajeynayno.
Ma wax ballan ayay idiin qabteen goorta idiin imanayaan?
Maya, muddo dhan waa qaban muddo, laakiin way la socdaan, waa og yihiin. Dee guddoomiyihii gobolkaa jooga oo la hadlayo oo utegayo, waa la socdaan hawsha, waa la socdaan. Ha, waa ogyahay wasiirku, waa ogyahay, waxaa xidhiidhinaya dee guddoomiyaha gobolkaa xidhiidhinaya, guddoomiyaha gobolkaa xidhiidhinaya.
Xog haya, miyaa laga dalbaday inay kasoo qayb qaataan nabadeynta ee ergadu ay joogto xukuumadda? Miyaa laga soo
Guddoomiyihii baa jooga, guddigii nabadgelyadaa jooga, iyagaa xidhiidhinaya, waa la socdaan, stop stop bay la socdaan, sida wax u socdaan iyo sida wax u dhacayaan iyo sida wax yihiin waa la socdaan insha Allah.
Guddoomiyuhu waa heer gobol. Markaa wafdigan wasiirada ee deegaanka Ceel Afweyn ku sugan miyaad idinka wax xidhiidha la samayseen ama xukuumadda dhexba?
Maya, weli ma hayno, weli ma hayno insha Allah. Waa ogyihiin wasiiradu, waa la socdaan, way la socdaan, waa ogyihiin, ishay ku hayaan sida wax u dhamaanayaan insha Allah, waa lala sugaya insha Allah haddii laha yidhaahdo.
Marka bal waxaad halkaa dadka u caddaysaa, ma ergadaa ku tidhi ka maqnaada intaanu wadahadalka labada beelood aanu wadno xukuumadda dhexe ka maqnaada, mise iyagun baan iskood uga soo qayb gelin?
Maya, lama oran, lama oran. Labada suldaan baa arrinta dee markii hore hogaaminayey, labada suldaan iyo baa lagu ixtiraamayey, iyagaa lagu ixtiraamayey iyo ergooyinka, iyaguna dee hawl bay ku jireen oo hawsha Ceel Afweyn bay ku jireen. Insha Allah hadday kasoo farxanayaan, markay kasoo farxashaan dee kulli khasab waa la imanaya, waa la isugu imanaya meesha haddii Alla ka dhigo insha Allah. Aad baan ku salaamaya.
Waayahay. Ugu dambayntii, xoghaye Jamaal Jaamac Xaamud, wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku sugan deegaanka Ceel Afweyn. Iyagoo wafdigaas iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee waxaan ugu baaqayaa insha Allah, waan ognahay inay joogaan Ceel Afweyn bay joogaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro badan oo gobolka Sanaaga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Insha Allahu hawl fiican bay qabteen, waa nabadeeyeen, si fiican bay Ilaahay ugu hagaajiyey. Tanna insha Allahu dee waa kolley waa nagala soo qayb gelayaan. Waxaan leeyahay dee kasoo qayb gala oo nagala soo qayb gala oo dee usoo gurmada gobolka, ma garatay, inta ka dhiman degmada.
Hadduu Ilaahay ka dhiga insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xoghayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaridka iyo Waddani ee Somaliland. Aad baad umahadsan tahay, xog haye.
Salaamu calaykum, aad baan ku salaamaya.
Haye, waan kaa qaadna.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.